Safiir keliya waa Sheekh Maxamed. Marka waxaan leenahay soo dhowow adigoo safiirka yagii ah oo sheekha yagii ah. Insha Allahu tacaala wixii Ilaahay ku baray ee wanaagana ummadaada ku hag.
Akhyaar fara badan ayaa hadashay oo soo dhoweysay wufuudda, oo sidoo kaletana yani wixii la sheegi lahaa in Ilaahay laga baqo oo in gacmaha la isqabsado. Muslimiin baa leeyahay, dad muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaaleeyay ayaa leeyahay.
Haddii mas-uuliyiin annaga shaqaala noo ah ay yimaadeen, runtiina aan baahi lahuba u qabno nidaamka dawliga ee Soomaaliya ka jira inuu noogu yimaado Koonfur Afrika oo aan dana badan ka leenahay.
Kusoo dhawow safiir, dadkaagii oo qalbi furan, gacmo furan, baahi badan u hayso dowladooda.
Safaaradda South Africa waxay ku timid juhdi iyo dadaal iyo dhabar adeeg ay bulshadan hortiina fadhida ay samaysay.
We hope your leadership will pave the way for greater collaborations, understanding, and support to ensure the Somali people in our country thrive and contribute to our shared prosperity. Welcome, Your Excellency, and we wish you success in your mission. Thank you very much.
Waxaan ugu mahad celinaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa qabanqaabada ay sameeyeen iyo soo dhoweynta ay noo sameeyeen iyo xafladan quruxda badan ee caawa nagu soo dhoweeyeen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Arrintaasna waxay muujinaysaa nana tusaysaa sida ay u yihiin dad wanaagsan, isku xiran, isku kalsoon, micno weynna ay u leedahay Soomaalinimada iyo dowladnimada. Dareen xooggan ayayna gelisay sida aan noo soo dhaweey.
Mahadnaq kadib, maalmihii aan joogay jaaliyadda waan la kulmay qaybaheeda kala duwan intooda badan. Inta dhiman, maalmaha dhiman oo aan joogno, aan sii dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo. Min maalinkii aan nimid ilaa iyo maanta aan joognona waxaan kala kulnay soo dhaweyn iyo maxay ahayto iyo maxay ahayto barwaaqo. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaasi airportka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta dhiman.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.